Libaaxii hal mar buu soo booday. Haw, wiilkii martidahaa ee Maxamed Cali ahaa ayuu la booday. Qab! Halkaa labada garab salkooda intuu qabtay ayuu meel meeshana kula booday, isagoo sa wado geedada sa u wada, wiilkiina u dhawaaqayo. Yuu ninkii ahaa maaragtay Xasan Gaab qoriga soo rogtay. Waa dayax dharaar ah. Halkan wuxuu wadaa oo garbaha uu hayaa libaax oo saa u wadaa, wiilkii martida hab saa u wadaa ee Maxamed Cali ah uu kusii daayay. Dum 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 dum, jeenigaa hore ayay kaga dhacday xabad. Markii xabadda kaga dhacay, wiilkii wuu tuuray, gaasu ku tuuray, bam! Reerka markaasuu u yimid, waa la soo dhoweeyey. Marti buu ahaa, meel fog ka yimid oo aad u haraadsan. Caanaa la siiyey, gogol baa la siiyey, saadu u seexday. Ee reerkii ayaguna guryahoodii ay kala galeen, xoolihiina la maalay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Soo dhowaada ikhyaaray, waa barnaamijkeenni qisaska. Maanta qisadeennan waa laba qiso, oo labadan qiso isku hal reer bay ka dhacday, isku hal goob bay ka dhacday. Goobta ay ka dhacday waa dusha Ceele Axmed ee gobolkii Nogob Weyn la dhihi jiray, ama hadda Ceele Axmed Xamaro waxaan filayaa inay ka tirsan tahay gobolka Nogob. Ceele Axmed Xamaray ku aadan tahay, waa togan dheer ee Erareed waay. Inay Xamara ka tirsan tahay rajeynayaa. Adu Erar iyo Nogob iyo adu waxay ka tirsan tahay dhaggan hadda Nogob baa yaal raaciyey. Waa degmada Xamaro dushan ku aadan ee markii toga Erareed laga tallaabo Ceele Axmed nin walba waa garanaya. Ninka qisadan ee nala wadaagay waa ninka magaciisa waxaa la dhahaa Xasan Gaab. Wuxuu libaax ka riday wiil marti aha oo Soomaaliyeed oo isagana la dhaho Maxamed Cali, oo reerka marti uu ahaa ayuu libaax ka riday. Qisadu waxay u dhacday habeen meelaha 2 saac iyo bar habeennimo aha. Reerku afar qoys bay ahaayeen. Goob waxay deganaan dusha Ceele Axmed ah. Waxaa joogay reerka saddex nin ayaa joogay, iyo dee nin walba ciyaal iyo wuxuu reer kala iyo u xoolaa lahaa, oo nin walba xoolihiisa ay u xaraysnaayeen. Nimankaasi meeshay joogaan waqtigaas waa meel barwaaqo ah. Halkaana inta badan waa meelaha uu xayska waxa la dhaho ka doo, xayska waxa la dhaho uu ka doo, waa meelaha inta badan cawsku aadka ugu nagaado waay, dhul aad u caws badan waay oo barwa aaqa ah dushaasi. Wuxuu yidhi annagoo afar qoysa oo hal goob degan, hal goob annagoo degan oo afar qoysa oo geeliina noo soo dheelmaday, oo laba geel baana kusoo, afartaa qoys laba geel baa kusoo dheelmanay, oo geel dee reerka jooga oo irmaani waxba. Annagoo markaa geelii maallay oo geelii markaa intaan xaraynay oo la lisay, isagoo dhammaantii la wada lisay, aanu markaa guryaha geli rabno. Marka reerka hal qori baa yaalay, oo qorigan uu haysto Xasan Gaab ayaa nin geelii soo dheelmanay show raadkiisa soo raacay, meel fogna safar ka yimid. Raadka geelan meesha ka dheelmadayna daba socolaha geela caawa meeshuu galo, maadaama dhulku waraaba leeyahay, libaax uu leeyahay, geelaa meeshuu ku xarooduun aad tegtid lahaa. Qorshihiisu saasa yaa geel raadkiisa soo qaaday. Ninkan suu geela raadkiisa usoo hayay, reerkii bay soo geliy, geel raadkiisa soo geliyey. Ardaabu reerku soo qoysbu soo dulisaay adu markaa xaroonaya. Salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan maan qisada ka sheekeyn, Xasan Gaabuuna soo istaagay, nin kaluu soo istaagay oo dariskiisa ah. Wuxuu ku yidhi, nimayo, nin marti aan ahay, meel fog baan ka imid, geela raadkiisaan soo qaadayey oo muddo dheer soo qaadayey, halkan bay keentay. Waxaan rabaa dee meel aan u socdo ma garanayee, oo dee aan hadda usii socdo, waqti dambe waaye, waan cabsanayaa. Reerka way yaabeenba, war soo xaro, war soo xaro, war meeshan libaax dadqaadaha jira oo reeraha dhulkan dhan, reeraha meelaha foge, toga hareerihiis iyo ilaa meelaha hoose reeraha degan, laakiin libaax laga yaqaanaa jira.
Oo waqtiyada qaar soo dhaca, dadkana wuu cunaa, xoolahana wuu cunaa, labada midna ma daayo. Arigu u dhacaa oo qaataa, neef geel hadduu fursad ku helo waa dilaa, dadkuu qaadaa, wax alla waxay ka tusta wuxuu daayaa male. Libaaxan soo xaroo baa la yidhi, caanaa la sii gaawo, caanaha loo dhiibay. Halkaas waxaa loo dhigay, maaragtay, gogol yar baa loo dhigay, gogol yar ayaa loo dhigay oo sijaayad yar ah ayaa loo dhigay. Sijaayadii caaniintuu cabo halkaas ka seexday. Ood baa ku wareegsan de markaas, ood ayaa ku wareegsan oo dadka halkaa ruux hadduu oodaas ku wareegsan, hadduu shanqadh iyo de waraabi iyo libaax iyo la maqlana, dee kolley libaaxu dee ninka waa marti, hadduu malagi gala wuu qaadaya kolley soomo. Nin baa ardaa kaloo guriga xagga kaga dhigan oo isna geela gadaashiisa nin baa jiifa. Waa ninkan Xasan Gaab ee qisada ka sheekeynay. Xasan Gaab qori AK-47 haystaa. Marka Xasan Gaab waa nin libaaxan usoo joogay, geeluu ka dhiciyaa, hadduu xoolahan soo dhaco xabadda ku ridaa. Gurigaa muuna u gelin, wuxuuna gurigaa gelin xoolihiisa intuu qaadi lahaa ama neef adhowkiisa uu qaadi lahaa ama hal uu madaxa jebin lahaa, inuu libaaxa ka badbaadin buu rabaa. Ninka martidaha Xasan Gaab muuna ogeyn markaa uu ardaaga reerka u imanay qoyska, muuna ogeyn qoyska inay marti u joogto. Laakiin de Xasan Gaab nin soo jeeda buu ahaa oo bahalkaa mar alla markuu soo dhaco inuu dila rabay, qorshihiisu saas buu ahaa. Wuxuu qaadaba inuu dilo. Libaaxii hal mar buu soo booday, haw, wiilkii martidaha ee Maxamed Cali ahaa ayuu la booday. Qab, halkaa labada garab salkooda intuu qabtay ayuu meel meeshana kula booday, isagoo sa u wado geedada sa u wada, wiilkiina u dhawaaqayo. Yuu ninkii ahaa maaragtay Xasan Gaab qoriga soo rogtay. Waa dayax dharaar ah. Halkan wuxuu wadaa oo garbaha uu hayaa libaax oo sa u wadaa, wiilkii martida haab sa u wadaa ee Maxamed Cali ah uu kusii daayay dum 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 dum. Jeenigaa hor ayay kaga dhacday xabad. Markay xabadda kaga dhacday, wiilkii wuu tuuray, gaasu ku tuuray, bam! Wiilkii waa cabaadaar ku yaalla garabka dhan. Wiilku waa digada, libaax waa dhaawac, xaggan u ordaa, isna geedahan ugu orday. Yarkii ordaya Xasan Gaab ee sheekada ka sheekeynaya oo ordaya ayaa Maxamed Cali u yimid oo meesha yaalla. Soo qaaday reerkii, soo waday wiilka, niman kaloo guri ku jiray, laba nin oo kale, ninkii martida u ahaa iyo nin kale soo orda. War maxaa dhacaya? War wiilkii martida ahaa libaax u qaaday, ninkan kana soo booday gurigii. Wiilkaa la soo qaaday, meeshaa la keenay. Wiilkii aad dhiig badan baa ka baxayay, xaalkiisu aad bay u adkayd. Aduu habeenkii oo dhan reerkii mayna seexanin, indha mayna isku qabanin. Aminkanuu qaadayo wiilka iyo waktiga uu yimid wax yar baa u dhexeeyeyba, saacado yar baa udhexeeyey, yaa u dhexeeyey. Waagaa reerkii ugu baryey, halkiibaa la joogay, habeenkii o dhan la joogay. Meeshan isbitaal ma jiro, gaari ku qaadi ma leh. Haddana kaaga darane gobolkan ama deegaankan uu joogo waaba deegaan meel la maraba maleba. Toga Erereed meel la maro waa qowraarin. Meeshan meel dameera haddii wax mari, dameer baa wax lagu mariya ama riti. Laga yaabo safarkaasi ninka ruuxa loo qaado ee magaalo ahaan meesha ugu dhow ay Xamaro tahay, haddii dusha Ceel Axmed laga soo qaado, taqriiban gaadiidkaasi 3 beri 4 beri naga dhici. Togan Erereed baaba 24 hours la mari karaa oo ciila jiqa. Waxaaba suurtagala togu hadduu soo rogmado, togan Erereed intuu soco lama tallaababa ilaa ay biyaha istaagaan. Wax mari kara oo aabbihii gudan yahay male. Wiilkii waa marti. Wuxuu sheegtay inuu hoos u socday iyo gobollada hoose ee dhankaa iyo dee ilaa Godaya dhankaa inuu u jeeday buu sheegay. Ninkan dhankaa inuu socday buu sheegay oo togan Erer intuu gooyo uu rabay inuu halkaa usii socdo oo ilaa gobolka de hoos iyo Qarijiqood iyo Iime iyo ilaa meesha inuu u boqoolay ayuu ninkani sheegtay. Ninkii waa dhaawac marka, reerkiibuu u yaallaa, waana marti, aqoonna looma le. Aduu dee waxbaa iska jira geeda dhireed la dhaho oo dadku dawo iska farsamo yaqaan oo dhakhtar farsamo yaqaan reer baadiyaa jira. Geeda wixiiba adu lagu dhodhabay. Ninkii Ilaahay waa u boogadhayey, ninkii martidahaa Ilaahay waa u boogadhayey. Markuu joogay 3 beri, Ee halkii lagu dhayeeyey ee malmalka iyo waxyaabaha dawooyinka dhireedka ay yaqaaneen aan ku dhayeynay buu yidhi. Ninki wuxuu yidhi, reeryo waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Dee libaax waa qaaday, laakiin taydii ma gelin inuu dhammaystiro. Ninkaa dhaawacaan ahay hadda meeshii way istaagtay, dhacaankii wixii dhacaan yar way leedahay, laakiin dee wax hadda ma aha ay naftu iga baxayso, waan soconayaa, waan soconayaa buu yidhi. Ninkii wuxuu yidhi sidii buu reerkii uga soo tegey. Markuu reerkii ka soo tegey, isla habeenkii ka dambaysay uu naga soo tegey wiil dabadhoon ah oo geela ninkan la dhaho Xasan Gaab geeliisa raacayay oo uu adeer u yahay ayuu isla habeenkii dambe libaax kala qaaday. Geelii oo soo dheelmanaya oo reerkii kusoo wajahan oo wiilka uu geeli kaxaynayo ayuu isla wiilkii yaraa qaaday. Qab wiilkii yaraa la tag libaaxi. Geelii oo socda oo waxaa yimid oo kala harharay oo halay irmaan intay markii hore soo xaroodeen, geela dhaqankee lagu aqaanay aan ahayn, see lagu dareemay wiilka inuu libaax u qaaday? Waxaa lagu dareemay geela wiilku hadduu soo dheelmay, dee geeloo duuban baa iman lahaa oo qalala la kaxaynayo ee reerka halmadaba gala xerada ku aadiya, xerada lagu aadin lahaa. Geeli kolba dhowr halaad baa yimaada habeenkii. War geeli maxaa ku dhacay? Afar halaadoo socotaa timaada, afar kalaa daba socotaa timaada, haddana afar kalo kolba koox socotaa timaada, kolba koox kaloo socotaa timaada. Habeenkii dambe markuu geeli sidii ahaa kolba koox yaa la yidhi, war sin geeli kuma qumanee, geela dhaqanka laguma aqoonin, kolba geel qayb socotaa iska imanayso, iska soo xaroonayse, bal geeli hal raadiyo. Duurkii baa la aado, geeli baa raadkii qayb geeli oo meesha iska kala daaqayo oo laababka iska kala galgalay, qorofyada iska wada saaran qayb yaa loo tegay. War hebelo, war hebelo, war geeli baa lasoo ururiyey. Geeli waan soo xaraynay. Waa habeen, dee habeen lama ogaan karo wiil waraabaqa meesha ku qaaday iyo siday xaalku ahayd lama ogaan karo. Geeli markii lasoo xareeyey ee la keenay xeradii habeen, geeli waan maallay wiil, waa iska maallay. Dib baan habeenkii u yar baxnay anagoo qori wadana oo saddex nin ah. Waan baxnay, meelihii baan istaagnay. Uu geelu maalinkii habeenkii aan kasoo ururinay, ilan geel ninku waa soo dheel, mar geelu xerada usoo dhow yahay umu ninka libaaxu qaaday. Markuu qaadayna geel hawdkii iska kala gale oo laabkiiyo buurib iskaga kala leexday. Aan dhadhawaaqana in wiilkii waxba weynay yaa niri buu yidhi, war aan iska seexanno oo reerkii aan iskaga laabanno, waagu markuu baryo umaan baadi goob gelaynaa un bal ninkan raadkiisii iyo meelihii ugu dambeysay iyo geelan, ilan geelan meel fog baa qudhigiisa, laakiin hadduu geelani aroortii siduu ku foofay, hadduu ninkan meeshuu geelu daaqayo uu libaaxu ku heli lahaa wiilka yarkaa, dee geelan lama arkeenba ama geelani ma soo noqoteen oo habeenkaa meelahaas joogi lahaa. Laakiin geelan waa lasoo dheelmay, reerkaa lagu soo dhoweeyey. Reerka markuu soo gelayay unbuu waddadii ka kala leeleexday, wiilkana waddadan buu libaaxu ilaan ku qaaday. Waagi markuu bariyey yaa la yidhi buu yidhi, wiilka ha loo birmado. Waan soo yaacnay buu yidhi reerkii oo dhan, sababto waan dareemaynay buu yidhi geelan waxa mee ninkan in lagu qaaday meel aan reerka ka fogeyn oo meeshu geelu uu ku xasilay ah ee geelu uu geedaha ku kala leexday ah in meelahan lagu qaaday. Sababto meeshii geelu uu fogay muuna aadin, meesha geed lagu qaaday geela lama arkeen ama geela meesha laga soo helaa fogaan lahayd. Waddadii aan ku dhacnay dhul waddadii anagoo meelihii hawdkii iyo waddadii liilkeedii ordayna ayaan aragnay wuri geeli oo waddo raadkiisu hal mar tub ahaa oo intuuna kala leexan ka hor ahaa iyo wiilka oo geela kaxaynayay oo markaa raadkiisa uu geela la socday habeenkaa uu soo dheelmayey. Waxaa la yidhi wiilka raadkiisa waa ka geelu markuu inta marayey wiilku waa la socday oo geelu hal waduu wada hayay. Kadib geelu markuu reerka soo soco soo soco reer kusoo dhawaaday ayuu geelu waddooyinka ka kala leeleexday oo geelihii ku kala leeleexday. Ilaa lama kaxaynayo geel haddaan la kaxaynaynin oo hareeraha laga wadin, dee waddada ku kala leexanay inba meel bay u leexanaysaa, geeduhu wada laalaacaya, wada qaqabsanaya oo hawdkaasuu kala gelaya. Meeshii uu hawdka ka kala galay geelu markiiba halkaasaan socdaal ka bilownay. Xaggan u leex wiilka, halkan u leexday, waddada dhankan uu goy, halahan uu geed kasoo dhaqaaji xaggan. Wuxuu yidhi markaan cabbaar warwareegaynay saasaadahaynay yaa meeshii uu libaaxu kaga soo booday ee wiilka ku helayaan dul istaagay.
Markii baa marka afka qaylo la wada furtay wallaahi waa bartuu wiilka ku qabtay. Wiilkii oo sidaa geed oola wareegayo raba hala xagga daaqay inuu yu ilaan meesha geedkan ku hoos jiray baalku oo hal mar kusoo fakaday. Halkaasuu wiilka yarkaa ku qaatay. Wiilku wuxuu yidhi waa wiil 15 jir ah, laakiin dee nin adagoo baadiye ku koray oo geel raac ah waa buwa waa qaaday. Waxaan aragnay yuri meeshii inuu intuu qabtay wiilka oo ku nabay dhulka ku fadhiistay inuuna wuu aamusiyey wiilka. Wiilka xataa maqaal wuxuu yidhi markiiba wiilku isku jabiyey bahalku, halkaasuu isku jabiyey. Dee geeluna maba didinba, geelu maba didinba wiil. Wiilka halkaasuu ku yar hayey oo ku fadhiiso isla dhulka ku yar namayey, dhulka cidihiisa waxaan aragnay dhulka saa u galay iyo meeshii oo dee dhacaan iyo dhigdhigii wax ku daadaatay. Wuu qaatay wiilka marka wuu xambaaray, saas u jiitay wiilkii oo dhugaha dhulka lugihiisa dhulka saa qaraf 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 iyo libaaxii oo dee saa u socda. Raadkii baan qaadnay buu yidhi. Marka meelo waxaan aragnay wiilkuu dhibaateeyey, meelo kaluu sii maray, meelo kaluu sii maray, meelo kadib wuxuu kula dhaadhacay buu yidhi meelo qowraarin ah oo naa geli karinba, inuu qowdheer kala booday oo haf intuu inuu kala dhacayba meel doo bili-aadmi uuna ka boodi karin ayuuba la marayba, geedo dhexdood la sii jiiday. Kadib dow dheer baa ku dowgii meel laba qorf dhexdooda liilkoosa oo la maray, saa oo la maray. Kadib meelo kalu ka booday, meelo kalu ka booday. Dhul dee wuxuu la galay uun aanaa geli karin, laakiin nin dagaal diyaar u ah uu geli karo. Waa iska soo noqonnay buu yidhi. Waxaan yidhi kolley waa cunaye, in badanna raadkiis waan haynay. Meeshanuu la maray, meeshanuu la maray, meeshanuu la maray, meeshanuu saan u lehayn yaa dhul qawiyo ah, qorofyo ah, qorofyo ah, qorofyo ah oon la geli karin ayaa aragnay buu yidhi. Waa iska soo laabanay. Maaragtay geelina maalinkaasi waxaa raacay buu yidhi yar kaleete. Isla geeli baan u tagnay oo isla galabkii geeli baa lasoo dheelmay buu habeenkii. Isla habeenkii dambe ayana sidii waagu noogu baryay, annagoo reerkii wax seexday jirin. Ilaan maalinka hore waa kii qaaday ninkii martida ahaa ee musaafirkaa, waa kii libaxu qaaday ee laga riday, dabadhoonkiina waa cunay, waa lagu sugayaa. Go-aan waxaa la gaadhay buu yidhi laba mid: inaan guuro oon dushan ka guuro oo dee reero kale xaggaa naga yar xigay buu, cabaar naga yar fog, oo annagu meeshan dad xoola dhaqataan nahay, dushan Ceel Axmed baan degannahay, togan weyne hoostanada Ceel Axmed hoosta maraan ku arooraa, biyahaas ka fadhiya erar xagga dee togi dheeraa ee erareedna xagguu naga sii xigaa, dhulkaasaan iska degannahay. Waa dhul aad u geeda badan buu leeyahay oo dhirtu ay qow tahay, buuraha dushooda buuraho dhan waa wada qawiyo, buuraha cawsas badan baa ka buuxa buu leeyahay. Dhulku waa dhul aad u barwaaqaysan oo malabka shinnida waxa jooga aad la yaabayso. Dhankaa dusha Ceelaam haddii cabaar lasii socdana wuxuu leeyahay Oromada ka dhow dhankaas. Cabaar haddii lasii socdo Oromadaa la galaa, Oromada xoolaha way dhacaa, dadka Soomaalidana way laysaa buu yidhi. Marka qawigii baa iska deganayn, sidii bay ahayd hawshu. Maalinta waxaa la go-aamiyey buu yidhi nimayow inaan guuro iyo inaan libaaxan dillo. Kolley kii wiilka qaaday martida aan ka ridnay, ninkii Maxamed Cali aan ka ridnay, iyo kan wiilkan yarkaa qaaday waa asle asaga un, ku kala ma jiro. Libaaxan dabadhoonku begsadaa, qofka meel joogu qaataa. Xataa wuxuu leeyahay sanado ka hor wuxuu qaaday saasoo kaleete qobtal meel yaalay oo ku dadnaa, adu dee caag la dhaansaday oo meesha yaalay, intuu kusoo booday qobtal qab uu ku khaldamay. Reeruhu guryaha ku jireen, qobtalku qof moodayay. Markii haa la yiri guryihii laga soo dayna wuu booday yiri mar hore dhexda cillad arrintaas kale reerka mar hore ku dhacday yiri. Qobtal buu yuu mooday qof intuu kusoo booday qab uusi meesha inuu qobtal cidla uu tufay, markii wuu cararay. Waxaa la go-aamiyey buu yidhi in laga daba tago oo libaaxan aan laga harin. Kow, in meeshii ninkii la maray horta kolley meeshaa godad buu ku leeyahay, maalinkiiba harsadaa, habeenkiibuu ka soo baxaa, in la soo dilo yaa la go-aamiyey. Marka wuxuu yidhi ninkan Xasan Gaaba wuxuu leeyahay nin kaleete oo aan isla deganayn yaa shiishyahanaa buu yidhi.
La dhihi jiray hebel laba doofaar buu hal qumac ku ridaa baa la dhihi jiray bu, hal qumac ku dilaa baa la dhihi jiray bu. Hal dhurwaa, laba dhurwaa buu hal qumac ku dilaa, wuu isu mariyaa mid garabka, mid luqunta suju. Wallahi ma garanayo si uu sula beegsan jiray dee. Kulley wuu isu mariyaa baa la dhihi, waa toogtiisu waa hal marun buu yidhi dhag. Marka wuxuu yidhi waxaa is soo raacay si goobta ay makhraati uga noqdaan ninka shiishyahanka iyo aniga iyo gabadh reerka joogto gashaanti ah, dee iyaduna si ay makhraati nooga noqoto. Libaaxan waa midun inaan dillo iyo anoo anaga mid ka mid ah qaado unbay noqonaysaa. Gabadh waxay tiri nagama hadhayo, goobta goobjoog baan ka ahaanayaa, ama ani hay qaado ama halkaa qori baan wada haysanaa. Saddexdanada waan soo raacnay meeshii maalinka aan ka soo laabanen geli weyn oo qorfyadii uu galay ee uu ka boodboodayo, kolba intuu ka bood meel dhulka hoose, jawi hoose uu ku dhacay, uu haddana ka sii boodayay, haddana qorfyadii uu qaadqaadayey yaan soo galnay. Markaan soo galay raadkiisi aan aragnayba oo sidan uma raad weyn show maxaa loo maray saakuma raadka bustiisa ugu istaagtay, tamuux ahaan ugu istaagay shib saasaan isu daba soconnaa wiil. Waxaa noogu horreeyay wiilkii shiishiyaankaa qoriga watay, saa noo horgaandafeynay kanaf kanaf. Waxaan rajaynaynaa wiil inaan asagoo sii jeedo fadhiya ama meel biyaa dul fadhi, meesha biyaa fadhiya wiil ee farqaha biyaa ka wada buuxa. Waa meel wuxuu yidhi caws qoyan oo sida alaaleeda u baxa ayaa galaha hoose ka buuxa. Mar galayaasha meel gala ayna dhulku waa iska cidlo, shimbirtu ma jirtay, waa qowya dhaadheer qorofyo ah. Jawiga hoosena wuxuu yidhi meel dooxooyin ah, dooxa ahaan aad moodayso oo meeshay biyuhu maraan toga wuxuu ku leeyahay hal togo dheer oo dogo dheer ama toga gudihiisa wuxuu ku leeyahay biyaha qaybta ay maraan qayb kaloo waxaa ka korsa ay xooluhu daaqi karaan, haddana qow dheer ah oo derbiga dheer ah ka sii koreeya buu leeyahay. Marka meel gala ah wuxuu leeyahay dhaxa gala dhaxa loo galaha galajab baa la dhahaa inta badan Soomaaliya meelaha annaga meelaha koley joognay galajab baa la galajabka waa meel derbiga dheer ka sokeysa, meesha biyuhu maraana ka koreysa, dhexda ku taalla oo xooluhu ay daaqi karaan oo cawska iyo caleentiya leh. Meeshii galajabkahayd ayaan soconnaa yiri tartiib. Raadkiisu meesha show habeenkii wuu ku caweeyaaba libaaxu, habeenkii wuu iskaga ciyaaraa, waa maarata iskaga baashaalaa, wuxuu soo diloodu la yimaadaa, qorofyadan buu iskaga jiraa, galajabkaasuu iskaga ciyaaraa, casarkuu iskaga fadhiistaa. Meesha galajabkaa nimid raadka waxaabaad moodaa buu yidhi digiiran lagu sii daayay meesha. Meeshun waa meel aad u daanyeer badan buu yidhi, qowyada dhan daanyeeraa saasaaran buu yidhi. Daanyeerka waa wadaahaya buu yidhi, ku caayo oo wax walba kugu samaynayo. Saan u soconnay annaga wuxuu yidhi marka ma kala soo soconno, fiilaan nahay, waana wada fooraraa sidii maaragtay ciidan yaan u soconaa saas line. Gabadhaa noogu dambaysa, gabadh ayaa noogu dambaysa, ninkii jishan anna waan daba socdaa saasaa ganaf ganaf ganaftuu haynay. Ilaahay amarkii waxaaban ku soo baxanay buu yidhi bahalkii oo meel biyo ah sidaa carabka kula leh uu ku qabtay buu yidhi wiilkii shiishyahanka, bulbul halkaas garabka hoos ah ayuu kaga dhuftay, wuu dhacay, dhag wuu dhacay, inuu kacabo isku day, haddana wuu ku celiyey, haddana meelaha dhegta agta maskaxda waa iswaray, ku hubso inuu dhintay haddana bu waan ku aamusiinay. Markay gabadha elelaas ku dhufatay buri elelelelelelele oo ah dee inuu raggii badbaaday. Habeen dambe ma Xasan Gaab buu qaadi doonaa, habeen dambe ma heblayaw qaadi doonaa, habeen dambe ma hebel buu qaadi doonaa. Hawshu intaasay ahayd, hebel hebel kan muu qaadi doonaa, kan muu qaadi doonaa, hawshu intaasaa laga fikirayay. Libaaxii dadqaadkaa ee wiilkii martidaahna cunay, wiilkii dabadhoonkaana cunay, reerkii gebagabaystay, qorigii Xasan Gaab ayaa lagu soo dilay. Wuxuu yidhi sidaan qisooni hore ka soo sheekeynay, rag baa abareeshimay, rag baa intay libaaxa abareeshimaan ka soo guraya wuxuu cunay ama asaga karsanayo cunayey oo asaga cunto ka dhiganayay. Asaga wuxuu yidhi annagu halkii intaan ku dilnay oo isku dayna inaan jiidno culayskiisa aan jiidi weyn oo xaggaa biyuu dhaan meeshii biyi dixdii Isagoo yaalla ayaan kaga soo tagnay buui. Reerkii caddayn waxaan u keennay dhogortiisi, dhogor baan saa uga soo gurray buu yidhi, inaan habaag libaax dhogortiisi aan soo gurray, inaan soo dilay oo mar dambe bahalkii dadqaadka. Haddana wuxuu leey libaaxu waa isla asagii nabarkii waagi xabadii garab kaga dhacday ninkii la dhihi jiray Maxamed Cali uu ku tufay oo soo tuuray ayaama noogu tagnay buu kule, nabarkii oo ku yaala oo boog weyn ah, bahalka keligaa meesha joogaba eridan asagun baa wax ku cuna. Marka khiyaare, horta waad mahadsantihiin. Qisadan ee uu nala wadaagay Xasan Gaab intaasay ku eg tahay. Maaragtay dee barnaamijkana sheergareeyo, qisooyinkiinana lambarka kor saaran ku soo dira. Waad mahadsantihiin. Nabigan aan ku wada salino, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Intaan barnaamijka barnaamij lamid ah ku kulmi doono ama qisadan qisa lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.